Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Allah idin dhowro, Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Ka Farxi Walaal, oo maanta ay marti noogu tahay Maamo Xabiibo. Maamo Xabiibo oo hadda ka hor barnaamijkeenaan Ka Farxi Walaal ma aragtay marti ku noqotay. Maamadaas oo ka ganacsata caanahana ujeedaan, maasha Allah, Allah u barakeeyo maamada. Caanaheeda iyo ganacsigeeda waa weydiinaynaa xaalkeeda suu yahay. Caanihii haddayba soo dejisa, maasha Allah. Maamada xaafadaana degan tahay, waa xaafada hore oo aragteen, maasha Allah. Maama, waa ku salaamaynaa, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed way ku salaamayaan. Nooga waran bal ganacsigaaga, caanihii lagu kordhiyey iyo halka uu ku marayo.
Asalaamu calaykum. Waa fiicanahay. Ilaahay aan qariya adduun labada ugu khayrka badanna insha Allahu ha idin siiyo. Waa ku mahadsan tihiin, waa ilay barakeeyey. Awal Ilaahay baa ii badiyey, alxamdulilaahi. Haddana xoogaa yar oo maxaa isculaysaha isoo taabtay. Guriga aan deganahaa dhaxal ah, maxay ahayd ka kacaa lay dhahay. Marka waxaan rabaa walaalahayga khayr badan Allaha siiya inay igala qayb qaataan, oo wixii aan ku guuri lahay ama wixii aan kira ku gada lahay waxay awoodaan ay igu kaalmeeyaan walaalahay.
Maasha Allah. Maamada waa ujeedaan, ganacsigeeda wuu u fiican yahay, wuu u kabcay, alxamdulilaah. Caanaheeda waa kaasaa, haddeeray soo dejisay oo keentay, annagana aan meel dheer uga imaanay oo aan soo kulannay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, maamada waxay noo sheegtay gurigan ay degan tahay inuu dhaxal yahay, 15-ka bisha oo 10aad oo hadda lagu jirana in maaragta lakala jarjari doono. Sidaa daraaddeed waxaa loo sheegay guriga inay fuqsato oo ma aragtay ay dhulka dhigto si cabirka loo saaro oo intii xaq u yeeshaan loogu gooyo. Marka maamada waxay naga codsanaysaa kala jarjarkaas iyo fujiskaas inaan kala qayb qaadano biidnillaah. Waana kala qayb qaadanaynaa walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan maamada oo agoonley ah aan ku caawinaynaa wax ka mid ah lacagaha idinka aad la soo baxdaan. Allah idin barakeeyo, soo badiya oo soo socda oo nala wada hawshan, ha nooga seexanina sida uusan uga seexan sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo walaasha Maymuun Xuseen. Allah barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin walaalaha kala soo qayb qaadata. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, aad iyo aad barnaamijka ma aragtay usoo badiya, usoo taabageliya biidnillaah. Maamada waxaan ku caawinaynaa hadda intaan baan ku caawinaynaa insha Allah oo aad idinku la soo baxdeen. Waa ma aragtay $200 waaye, waad ujeedaan biidnillaah. $200 baa maamada ku caawinaynaa biidnillaah. Maamo, qabso oo naga guddoon, walaalaha Soomaaliyeed baa kuu soo gudbiyey.
Khayr badan Allaha siiyo insha Allah. Aan qariyo adduun labada ugu khayrka badanna Allaha siiyo. Waa idin soo duceeyey, horeyna waa iigu kaalmaysan, haddeerna waa ii kaalmaysan. Aan qariyo adduun labada ugu khayrka badanna Allah idin siiyo insha Allah. Waa idin soo duceynaa kariin haddii Ilaahay yidhaaho.
Maasha Allah, maamada way idiin duceysay, qalbigeena kasoo ducayn doontaa inta af ka ducaynayso, intay qalbiga ka
Qalbigaan ka ducaynaa, salaadan dukadaba ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Wixii aad meeshaad ka soo qaadeen khayr laba ujibaara insha Allahu. Salaadan dukada waa idin soo ducaynaa, maasha Allah.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin baan leenahay. Waad ujeedaan walaalaha Soomaaliyeed oo danyarta ah ama agoonleyda ah siday u farxsan yihiin markii wax yar oon lagu taakuleeyo aada la soo baxdaan, ka mid ah waxyaalaha la soo baxdaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, sidaas nooga soo farxiya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Allah idin dhowro, Allah idin xifdiyo, Allah idin barqaata ducada insha Allah. Agoontana waxay ugu wanaagsan tahay meel wax lagula baxo, waa meesha ugu fiicnayd. Sidaas noo soo gara qofta dhammaanta naga soo farxiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad baan u mahadsantihiin. Wajasaakum Allahu khayran jasaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Khayr badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kana guriga, waa soo gaarnay dadka danyarta agoonta ay deganaayeen. Insha Allah waan geli doonaa, nala socda. Asalaamu calaykum. Soo geli karaa? Alaikum maam. Maasha Allah. Maasha Allah, dad ma soo gaaran, soo salaamaan hee.
Maasha Allah, salaamullaahi, khayr Allah idin siiyo.
Maasha Allah.
Waa fiicannahay.
Maasha Allah.
Ilaaha noo nimceeyay.
Alxamdulilah, fiican anaga, maasha Allah, nimcatu Rabbi.
Alxamdulilah, waa roonahay oo Ilaahay baa noo nimceeyey.
Maasha Allah.
Ilaahay baa noo nimceeyey.
Maasha Allah.
Waa fiicannahay. Ii soo dhawaadahe.
Waa dhownahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, soo booqanee.
Haahee.
Waxaa naloo sheegay inaa ilmaha ay agoon ay yihiin.
Waa sax.
Marka xaaladiina ka warrama.
Xaaladayna waa fiican tahay.
Haye.
Ilmahaygana agoon waa yihiin.
Haye.
Caanahan dhalo cagtaan meesha iigu leeleyrsan iyo waxaanaan wax ka raaraadsadaan iska gagataa.
Haye.
Waa iska nimcaysanahay, gurigaan qarbabaashka waa iska joogaa.
Waa sax.
Ilaahay baa ii nimceeyey, gabdhahayga iska roona.
Alxamdulilah.
Alxamdulilaahi, alxamdulilaahi hooyo.
Meeshaan jikadaada miya?
Meeshaas jikada aan caanaha iyo badarka ku korsado waayo. Aa.
Bas maama, insha Allah waxaan kuu tuuraynaa $100 oo canaaga aa ku
Taamaca maama, $100. Ilaahay ajri iyo xasanaad iyo khayr badan ha idin siiyo.
Adigana Allah kuu barakeeyo, carruurta agoonta oo korinaysa Allah kula garab galo insha Allah.
Khayr badan Allah idin siiyo walaalahay, khayr badan Allah idin siiyo, khayr idin asxantu.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakayo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid maanta iyo barnaamijkeena Ka Farxi Walaal. Allah maxaa ka wanaagsan, ka qiimo badan, ka sharaf badan qof walaalkaadoo muslin ah inaad qalbigiisa farxad gelisid, khaasatan asoonan ku filayn, weliba asoo ay ka jaban tahay. Barnaamijka Ka Farxi Walaal wuxuu ku saabsan yahay walaalaha sidaa u dhiban, xaaladaha adag ku jira, nagana midka ah, inaan qalbigooda farxad gelino intuu Ilaahay subxana wa tacala kala siiyey. Waxaana ku gelinaynaa waa maxay? Annagoo wada duuban. Barnaamijkan haddaad hore uga qayb ahayd, alxamdulilah. Haddaadan qayb ka ahaynna, ka soo qayb qaado. Walaalaha Soomaaliyeed ayaan shaqa abuur u samaynaa. Isbuuc walba intaasoo qof ayuu Ilaahay subxaana wa tacala gacanteenna, ama bil walba intaasoo qof ayuu Ilaahay sabab nooga dhigaa inaan shaqa abuur u samayno. Waad aragteen intaad aragteen, inta soo socotana way badan yihiin. Barnaamijka wuu guda dheer yahay, ka soo qayb qaata. Allah idin barakeeyo oo baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu tacala khayran. Waxaan u mahad celinayaa, aad aad ugu mahad celinayaa walaasheena Saciide iyo tiimkeeda, xaqiiqatan u ah arrintan lafdhabarka ay ku socoto. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacala khayran. Abaalkiina ma gudi karno. Ilahay ajar ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Ilahay naga wada dhig dhammaanteena kuwii ku liibaana, maxaa yeelay waa sadaqo aan horumarsanayno. Ogaadana, qof walbuu arrintan wax ku darsada waxaad leedahay ajarkeeda maanta iyo beritaba. Ogow, inta cuniga uu cunto cunaayo, hooy uu haysto, hooyadiisa ay u shaqaynayso ama abihiisa uu u shaqaynayo, waxaad leedahay ajarkaasoo kuu socda. Sidaad uga soo qayb qaadan kartaan waxa weeyaan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentiyada linkiga ku qoran ku dhufo, GoFundMega ama PayPalka ama xawaalada, hadba sidii kuu fudud aad uga qayb qaadan karto. Allah idin barakeeyo. Markaynu ku dhaafin ajarkaasi, ka qayb qaada maanta, hadda ka qayb qaada. Allah ku barakeeyo. Wa baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.